إلى المنصة العراقية التي هزتها جريمة قتل مروعة أدت إلى صعود هاشتاغ شيلان دارا إلى صدارة قوائم ترند بعد جريمة قتل استهدفت ناشطة مع والدها ووالدتها.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qisa yaab iyo argagax leh. Dhammaan qoyska ayuu gumaaday, waxa leeyi waxay haysteena waa ka qaatay. Balse saacado kooban kadib waxaa la ogaaday xogo la yaab leh oo ku saabsan gumaadka qoyskana waxba galabsan. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiinoo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawinayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sannadkii 2020-kii ciidamada nabadgelyada ee dalka Ciraaq ayaa isku gadaamay dhismo ku yaalla magaalada caasimadda ee Baqdaad. Ujeedka ciidamadu ay u tageen dhismahan ayaa ahayd ka jawaabidda fariin ka soo gaartay dadka deegaanka, taasoo tilmaamaysay in gurigaas ay ka dhacday dhacdo argagax leh. Kolkii ciidamadu ay soo gaareen kadinka ama albaabka guriga, waxay si xoog leh u garaaceen albaabka, balse waa laga furi waayey. Daqiiqada ay halkaa tubnaayeen kadibna waxay go'aansadeen inay u daataan oo ay gudaha u galaan gurigaas. Gudaha guriga ayay galeen, balse waxay la kulmeen dhacdo argagax leh oo gebi ahaantoodba aanay filayn, gadaalkiina saamayn xooggan ku yeelatay siyaasadda dalkaasi Ciraaq, sidoo kalena horseed u noqotay kacdoonno waaweyn iyo rabshado ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ciraaq. Ciidamadu waxay arkeen gabar meyd oo qaawan oo taalla daaradda guriga. Gudaha guriga markii ay sii galeenna, musqusha ayay ku arkeen laba qof oo dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana meydadkooda laysdul saaray. Gabadha meydka ee daaradda guriga ay ku arkeen waxay ahayd mid ka mid a siyaasiyiinta caanka ee dalkaasi Ciraaq, sidoo kalena waxay saamayn xooggan ku lahayd baraha bulshada, waxaana lagu magacaabi jiray Shiilaan Rawuuf. Shiilaan Rawuuf waxay ka mid ahayd dadka caanka ee baraha bulshada isticmaala ee dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale waxay ahayd gabar siyaasadda iyo xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqda, waxaanay ka shaqayn jirtay isbitaal lagu daweeye kansarka oo ku yaala magaalada caasimadda ee Baqdaad. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa qowmiyadda Kurdiyiinta ee dega waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Haddaba dhacdada argagaxale kadib, ciidamada nabadgelyadu waxay bilaabeen inay waraystaan dadkii deriska la ahaa qoyskan ay musiibadu ku dhacday. Bilowgii horena faldamiyeedkan waxaa loo arkayey mid argoosi ah ama shirqool ah, maadaama gabadhaas ay saamayn ku lahayd siyaasadda dalkaasi Ciraaq, islamarkaana ay hormuud u ahayd kacdoonno ballaaran oo dowladda looga soo horjeeday. Sannadkii 2019-kii waxay horboodaysa bannaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda, kaasoo dhallinyaradu ay ku dalbanayeen in wax looga qabto xaaladda dhaqaale ee dalkaas. Baaritaankii iyo waraysigii dadka deegaanka ay la yeesheen boolisku waxay ku heleen xog dahabi ah, taasoo gadaalkii gacan ka geysatay in la soo qabto gacanku dhiiglaha sida bahalnimada u xasuuqay qoyskan. Qof ka mida dadkii dariska la ahaa qoyskan la gumaaday ayaa booliska u sheegay in foogtii hore ama jarmaaddii hore uu arkayey nin ka soo baxaya gurigooda, kaasoo durbadiiba uu aqoonsaday, islamarkaana lagu magacaabo Mahdi. Mahdi waa nin ka shaqeeya safaaradda Ruushka ee magaalada Baqdaad. Durbadiiba ciidamada nabadgelyadu waxay tageen guriga Mahdi, asagoo qaflad ku jira ayaanay ka dul dhaceen oo gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale gurigiisa waxaa lagu tegey shandad lacaga ama boorso lacag kaashi ay ku jirto iyo boorso kale oo uu safar u diyaarsanayey. Waxa uu u qaashaaranayay ama isku diyaarinayeyba inuu ka dhoofo dalkaasi Ciraaq. Durbadiiba ciidamadu gacanta ayay ku soo dhigeen ninkii lagu magacaabayey Mahdi. Baaritaan qoto dheer ayaana lagu bilaabay. Wakhti kooban kadibna waxa uu ku qasbanaaday inuu qirto wax walba, islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyo sidii uu u dhacay faldamiyeedkan bahalnimada ahi. Waxa uu sheegay inuu dhammaan qoyska asagu gumaaday, islamarkaana faldamiyeedka uu ka dambeeyo. Mahdi waxa uu sheegay inay isku wanaagsanaayeen aabbaha qoyskaas oo lagu magacaabi jiray Daara Ruuf. Wakhti dheer ayay saaxiib ahaayeen, balse waxa uu tilmaamay in bilihii ugu dambeeyey soo food saartay duruuf dhaqaale oo baaxad leh, islamarkaana uu isku dayey inuu lacag ka amaahdo qoyskan, balse ay u diideen. Lacag ayuu ku tuhmayey odagan lagu magacaabo Daara Ruuf, waxa uuna doonayay inuu lacag ka amaahdo, balse arrintaasi umaanay suurtogelin. Maalintan uu dhacayo faldambiyeedku, Mahdi waxa uu tegey guriga qoyskan, waxaana albaabka ka furay odaga oo lagu magacaabi jiray Daara Rawuuf. Mahdi waxa uu codsaday inuu guriga gudaha u soo galo, balse Daara Rawuuf arrintaa waa u diiday. Waxa uuna sheegay in gabadhiisa iyo xaaskiisu ay gudaha ku jiraan, balse Mahdi ayaa u sheegay inuu daqiiqado kooban la joogi doono, islamarkaana daawo uu sido. Gudaha guriga markii uu soo galay, Mahdi waxa uu lacag weydiistay Daara Rawuuf, balse Daara Rawuuf waxa uu sheegay inaanu wax lacag amaahin doonin, islamarkaana aanu fara ku haynin. Cabbaar ayaa halkaa ku murmeen. Gadaalkiina Mahdi waxa uu jeebka kala soo baxay midi xiiraysa, waxa uuna odaygii ku handaday inuu lacag siiyo ama uu kurka ka jari doono. Daara Rawuuf arrintaa wuu ka biyo diiday, islamarkaana waxaa dhex maray muran xaddaaf ah. Ugu dambayn Mahdi garabka midig ayuu mididii kaga dhiftay.
Odaygii lagu magacaabi jiray Daara Ra'uuf. Odaygii oo dhiigaya islamarkaana dhulka fadhiya, Mahdina ka dalbanaya inuu guriga uga baxo oo uu nabadgeliyo, ayaa albaabka waxaa ka soo gashay hooyadii qoyska. Qayla ayaa af labadii yeertay, balse Mahdi ayaa ku jeestay oo ugu hanjabay in haddii ay sii qayliso uu mididaa dhuunta ka gelin doono. Ugu dambayn labadii waalid waxay ku adkaysteen inaanay lacag siin doonin ninkan lagu magacaabo Mahdi, islamarkaana wax allayo wixii uu doonaya uu samayn karo, balse wax lacag aanu ka qaadi doonin. Odaygii ayuu toorrii kale ku dhuftay, balse wax jixinjixa iyo dabacsanaana ma aanu muujin. Hooyadii ayuu haddana ku jeestay. Ugu dambayn Mahdi waxa uu go'aan ku gaaray inuu labadoodaba isdul saaro, islamarkaana uu guriga baarto. Labadii waayeel ayuu mididii si xun ula dhacay, kadibna cunaha ayuu mid walba ku dhegay. Sidaas ayaanu nafta kaga jaray. Kadibna waxa uu baartay guriga. Gudaha guriga waxa uu ka helay boorso lacaga oo ay ku jirto cadad lacageed oo gaaraysa $18,000. Sidoo kale lacag dhowr kun oo diinaara ayuu ka helay boorso kale. Lacagihiisa ayuu isku jaafjaaftay, kadibna waxa uu go'aansaday inuu gurigaas kaga dhaqaajiyo intaan lagu soo gaarin ama faldambiyeedkan argagaxale aan laga war helin. Balse waxa uu ku baraarugay haddii uu ka baxo albaabka guriga in la arki doono, islamarkaana dadka deegaanku ay si fiican u garanayaan. Waxaanuu go'aansaday inuu daaqadda guriga ka boodo, asagoo umuurtaa maaminaya oo islama albaabkaad ka baxdaa mase daaqadda ayaad ka booddaa, ayaa albaabka guriga si xoog leh loo soo garaacay. Qaybta hoose guriga ayuu ka fiiriyey, mase waa gabadhii lagu magacaabayay Shiilaan Ra'uuf. Aayar ayuu albaabka uga furay. Gudaha markii ay soo gashayna waxba ma aanay arag, markii laga reebo ninkan lagu magacaabo Mahdi oo ka furay albaabka. Mahdi kolkii uu ka takhallusay labada waalid, waxa uu meydkooda isugu geeyey musqusha. Sidaa darteed Shiilaan waxba ma aanay arag. Gudaha guriga ayay soo gashay. Ayadii Mahdina waxay tageen qolka fadhiga. Waxay weydiisay sababta uu guriga u soo galay iyo meesha ay labadeedii waalid aadeen, balse waxa uu sheegay in koox hubaysan ay guriga u soo daateen, islamarkaana labadii waalid ay afduubteen, asaguna uu gurmad ahaan goobta u soo gaaray. Cabbaar ayay goobtii ku sheekaysteen, balse iyadoo aan foojignayn oo qaflad ku jirta ayuu madaxa bir culus kaga dhiftay, kadibna sidaa ayuu kaga takhallusay. Dhammaan xogtaasoo faahfaahsan waxaa bixiyey Mahdi, waxa uuna qirtay inuu faldambiyeedka asagoo ka dambeeyey. Kadibna waxaa la soo taagay maxkamad, balse waxa uu inkiray inuu kufsi u geystay gabadhan lagu magacaabay Shiilaan Ra'uuf, inkastoo baarayaashu ay sheegeen in gabadha kufsi loo geystay intaanay naftu ka bixin ama aanay qurbixin. Ugu dambayn ninkii Mahdi ah waxaa la soo taagay maxkamad, waxaana lagu helay faldembiyeed dil iyo dhac isugu jira, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Dhacdadan ayaa waxay kacdoon ballaaran iyo hadalhayn ka abuurtay gudaha dalkaasi Ciraaq. Muddo bila ayaanay warbaahinta dalkaasi hadal haysay dhacdada ku dhacday Shiilaan Ra'uuf iyo qoyskeedii sida arxandarrada loo xasuuqay.
بخبر مقتل الناشطة والصيدلانية العراقية شيلان دارا رؤوف.
من العاصمة بغداد، والتي شهدت جريمة بشعة، حيث أقدم مجهولون على قتل أسرة مكونة من ثلاثة أفراد نحرا غربي العاصمة بغداد.
إلى المنصة العراقية التي هزتها جريمة قتل مروعة أدت إلى صعود هاشتاغ شيلان دارا إلى صدارة قوائم ترند بعد جريمة قتل استهدفت ناشطة مع والدها ووالدتها شيلان.
الرئيس مسعود بارزاني رسالة ندد فيها بالكارثة الوحشية التي أدت إلى استشهاد عائلة المواطن الكردي دارا رؤوف الذي كان يسكن مع زوجته وكريمته في بغداد.
Madaxweynaha gobolka Kurdistaanna waxa uu sheegay in si gaara loo beegsanayo dadka Kurdiyiinta ah ee ku nool magaalada caasimadda ee Baqdaad. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leed horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba waa walaalkiin Libaan Xirsoodin ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.